Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjebinayeen ku dhowaad 1000 arday oo bartay culumta kala duwan, kuwaasi oo ka baxay jaamacadda SIU ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda SIU, Mudane Maxamed Cali Ismaaciil, wuxuuna dardaaran u jeediyey ardada maanta qalinjebinaysa.
Tan ugu horraysa waxay tahay, waxaan idinkula dardaarmayaa in aad fursad walbo aad heshaan aad ka faa'iidaysataan si aad u samaysaan cilmi kororsi. Sidoo kale waxaan idinkula dardaarmayaa meel walbo aad joogtaan inaad ku matashaan jaamacadda SIU si sharaf leh, kana shaqaysaan horumarinta iyo waxqabadka bulshada Soomaaliyeed. Waxaad ogaataa waxaa kuu bilaabanaya journeygii ama waddadii ugu horraysay ee noloshaada ahaa inaad ka soo baxday ardaynimo. Waxaana kuu rajaynayaa inaad noqoto arday guulaysta, noloshiisana wax badan ka beddela.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka ee dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Cumar Al Cadaala, ayaa ardada ku bogaadiyey in ay ka qayb noqdaan dowlad dhiska Soomaaliya, isla markaasna aqoonta ay barteen ay ku kordhiyaan hagaajinta mustaqbalka dadka iyo dalka Soomaaliya.
Runtii qalinjebintiinnu waxa ay guul u tahay guud ahaan dadka Soomaaliyeed, waxa ay iftiin u tahay mustaqbalka ummaddeenna, waxa ay hoggaan u tahay meesha aan doonayno in nolosheenna aan aadinno, maadaama halkan ku dhowaad 1000 arday maanta ay qalin jebinayaan, kuwaasoo ku biiraya kuwa qaabeynaya mustaqbalka ee dadka Soomaaliyeed, Ilaahay idamkiisa. Marka waxaan idiin rajaynayaa dhammaantiin in riyooyinkiinna aad gaartaan, in aad yeelataan himilooyin iyo han sare oo aad noloshiinna, midda qoysaskiinna iyo midda qarankiinna intaba aad ku anfacdaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo wasiir dowlaha wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo si weyn u bogaadiyey ardada, iyagoona sheegay in ay aqoontay barteen uga faa'iideeyaan dadka Soomaaliyeed.
Inaan runtii anoo aada ugu faraxsan u hambalyeeyo ardayda 930-ka gaaraysa ee maanta halkaan xafladooda qalinjibinta aan goobjoog kala nahay. Guud ahaan waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalyo, facultyada kala duwan aad barateen iyo cilmiga aad barateenba inaan idinkugu hambalyeeyo. Marka labaad, inaan ugu hambaliyeeyo ayaguna waalidiinta qiimaha badnaay ee ardaydan maanta qalinjibinayso ee aynan suuragal ahaan lahayn la'aantooda, ayaguna inaan idhaahdo hambalyo.
Jaamacadda SIU waa u hambalyeynayaa dhallinyaradan maanta wejiyada quruxda badan iyo gabdhaha iyo wiilasha isugu jira. Waxay tusaale u yihiin annagoo dhallinyaro ah, waxay tusaale u yihiin in dalku uu bulaalay, uu hormaray. Waxay tusaale u yihiin madaxdii hore waxay annagana dhihi jireen waxaad tihiin hoggaamiyaha beri, laakiin annaga ma dhaheenno dhalinyaro waxaad tihiin hoggaamiyaha maanta iyo beri ayaa tihiin.
Waxaan rabaa maanta farxaddiinna, farxadda waalidkiinna, farxadda macallimiintiinna inaan idinla qaybsanno. Waxaan u taagannahay in aan dhiigga idinku shubno. Waxaan u taagannahay in qaranka aad leedihiin oo idinka idiin shaqaynaya inaan idin garab taagannahay, inaan idin tusno.
Cabduqaadir Muxiidiin oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba waxa uu qayb ka ahaa ku dhowaad 1000-ka arday ee maanta qalinjibinaysa. Waxa uu goobta ka jeediyey fariin mahadcelin ah oo ku socota maamulka jaamacadda, isagoona sidoo kale fariin dhiirigelina la wadaagay dadka aragga naafada ka ah, islamarkaasna ku bogaadiyey in ay aqoonta gacanta midig ku qabsadaan.
Waxaa xaqiiqa ah jaamacadda SIU in nolosheyda qayb weyn ay ka qaadatay. Way mahadsan yihiin jaamacadda SIU. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Maadaama aan ahay arday naafa ah ee baaygaar qabo, haddii aanba aniga gartay in iskuul aan bilaabo, arday aan naqdo oo ilaa reer jaamacad aan soo gaaro, dadkii kaleenta oo caadiga ahaana waxa ay mudan yihiin inay igu soo daysadaan. Dadka aniga oo kale oo baayaagaarka ah qaba ama naafada ah, Waxaa iyaguna aan u dirayaa guryada lagu haayo in laga soo saaro, waalidiinta ay ka soo saaraan, keenaana goobaha waxbarasho si ay wax u bartaan waxna u qabsadaan.
Gabagabadii munaasabadda waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey sideed ka mid ah ardada kaalimaha galay kuwa maanta qalinjebinayay, kuwaasi oo ay shahaadooyinka guddoonsiiyeen maamulka, macalimiinta iyo mas-uuliyiinta madashan kasoo qayb gashay. Maxamed Cabdiqaadir Silver, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.